Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dheer ka jeediyey furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo la xidhiidha xaaladihii iyo waayihii uu soo maray xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn uu mahad celiyey aasaasihii xisbiga Kulmiye oo ahaa guddoomiyihii isaga ka horreeyey iyo madaxweynihii ka horreeyey, oo uu sheegay inuu maanta shirka uga maqan yahay sababo la xidhiidha awoodiisa caafimaad, iyadoo loo qaaday dalka dibaddiisa. Madaxweynaha ayaa sheegay in shirweynaha maanta xisbigiisa uu furmay uu kusoo beegmay waqti uu xisbiga Kulmiye 18 jirsaday oo uu marayo waqtiguu awooda badnaa taariikhda xisbiga Kulmiye, isagoo intaa ku daray in shirweynaha maanta u furmay xisbigiisa uu naxdin ku yahay cid kasta oo neceb Somaliland, sidoo kalena uu farxad gelinayo cid kasta oo jecel samaha Somaliland.
Xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad wuxuu ku soo beegmay isagoo 18 jira, 18 jirsaday, isagoo la xaadsaday, isagoo qaangaadhay, isagoo ah markay dadku ugu xoog iyo awood badan yihiin. Shirweynahan maanta aynu qabanaynaa waxa jecel uu tusaale u yahay inta samaha jecel, inta nabadda jecel, inta horumarka Somaliland jecel ee wadaniyaddu ku dheehan tahay, waxaanu naxdin ku yahay cadowga Somaliland.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in furitaanka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo maanta kusoo beegmay xilli adduunka uu ka socday isbeddel baaxad leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin isbeddelka dhanka tiknolojiyadda, loolanka adag ee u dhexeeya dowladaha quwadaha adduunka, gaar ahaan China iyo Mareykanka, iyo tartanka adag ee u dhexeeya dowladaha adduunka ugu jiraan hanashada mandaqada Badda Cas ee ay Somaliland ku taalo, isagoo si gaara u tilmaamay isbedelada adduunka ka socda iyo heshiisyada nabadeed ee ka dhex dhacaya Afghanistan iyo Daalibaan, islamarkaana halka maanta dunidu usoo jeesatay eediin ay tahay qaaradda Afrika oo dowladaha adduunku tartan ugu jiraan hanashada kheyraadka ku jira qaaradda.
Waxaa socda adduunyada dal kasta oo cudud dhaqaale iyo mid ciidan isbidayba in ay ku tartamayaan oo loolan adag loogu jiro mandaqadda Ilaahayna dejiyey ee Badda Cas oo caalamkao dhan maanta ku hirdamayo dhaqaalaha koraya awgeed ee caalamkaa looga maarmay. Waxaynu arkaynaa isbedelada iyo gadgadoonka waayaha siyaasadda ee dalalka ka socda. Waxaynu arkaynaa Afghanistan iyo Daalibaan oo la heshiisiinayo oo shirar isugu imanaya. Waxaynu arkaynaa xidhiirka cusub ee ka dhex socda Israa'iil iyo dowladaha Carabta. Waxaynu arkaynaa shirka iyo heshiisyada ka socda ee u dhexeeya Kosofo iyo Serbiya oo ku dhow inay heshiiyaan oo is aqoonsadaan. Waxaynu arkaynaa Asia oo ay ka soo baxeen quwado waaweyn oo ay ka mid yihiin Indiya iyo China oo dhaqaalahoodu xooggan yahay oo saameyn ka ballaadhan caalamka ti ay ku lahaan jireen wadda. Waxaynu arkaynaa in adduunyada qaaradaheeda oo dhammi ay u arkaan meesha laga heli karo wixii ay u baahan tahay teknolojiyada cusub ama dihin dhul ahaan oo aan weli nimcadiisa la taataabanoo hadda loo soo horjeestay inay tahay qaaradda Afrika oo dhinac walba uu kaga soo maqan yahay loolan iyo herdan siyaasadeed iyo mid dhaqaale.
Madaxweynaha ayaa intaa ku daray in xukuumadda Kulmiye ay tallaabooyin hor leh qaaday si kaalinteeda uga qayb qaadato isbedelada ka socda adduunka, islamarkaana uga badbaaday hirdanka ka socda, kuwaasoo ay ka mid tahay mideynta qaranka iyo in laga shaqeeyo sidii danta qaranka loogu horreysiin lahaa kala duwanaanshaha iyo isqabsiyada hoose ee ka socda dalka.
Somaliland guud ahaan waxaynala gudboon inaynu aada u dhuuxno, aada uga fakirno inagoo qarana siyaasadaha adduunka ee gadgadoomaya, weerarkaa lagu yahay mandaqadaynu degannahay. Laba qodob inaynu aada iyo aada inaga oo midaysan oo Somalilandna uga tashanno, u xadhno, u axadhno, la ruugno oo halka ay danteenu ku jirto aynu ku tashanno.
Ta koowaad, waxaynu u baahanay qaran ahaan, mucaarad iyo muxaafid, sheekh iyo shariif, qani iyo taajir, aqoon-yahan iyo midaan wax qorin, inaynu isu geyno ra'yigeena, tuujinoo dhahno: loolanka adduunka socdo maanta sidee baynu uga faa'iidaysanaa fursadaha inooga banaan dhinac walba, dhinac siyaasadeed, dhinac aqooneed iyo dhinac dhaqaalaba? Qodobka labaad waxa weeye, sidee baynu isaga badbaadinaa dhibaatooyinka inaga soo gaari kara hardankaa xooggan ee caalamka ka socda iyo siyaasadaha iyo mawjadaha isdhaafayana? Sidee baynu uga tashanaa inaynu uga badbaadno oonay dhibaato inoo keenin? Waxaan labadaa qodob u soo jeedinayaa, waa hawl qaran oo dhammaanteed noo taalla oo inaynu isku baraajino inoo taalla aynu ogaano.
Saamiya Xasan Arag, codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.